Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray caawa war aad u kulul oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu si adag u faray guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dedejiyaan doorashada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Injineer Roble oo kulan ee dhinaca internetka ah la yeeshay guddiyada doorashada heerarkooda kala duwan sida federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ku wargeliyey in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada loo gudagalo. Master Roble ayaa ku wargeliyey guddiyada doorashada in uu doonayo in dhammadka sanadka 2021 doorashada golaha shacabka ay noqoto mid gebagaba ah amaba lasoo gudbiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa digniin adag u diray guddiyada doorashada, waxa uuna sheegay in ciddii lagu helo in kuraas gaar ah ay xirto uu si gaar ah ula xisaabtami doono. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in guddiyada doorashada xubnahooda kala duwan ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan goobaha codbixinta ee looga baahan yahay. Waxa uu sidoo kale raaciyey ra-iisul wasaaraha in uu isaguna Sabtida soo aadan safarro ku kala bixin doono qaar ka mid ah maamul goboleedyada ee dalka ka jira, sida uu tilmaamay.
Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badanna inay usoo gabagabowdo December bartamaheeda golaha shacabka uu naga soo gabagaboobo. Waxaa idinkula dardaarmayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu celinayaa, waxaan u baahannahay dhammaanteen, shacabka Soomaaliyeed idinka sugayaa doorasho xor iyo xalaal ah. Kursi cid loo xirayo ma jirto, kursi qof laga celinayo ma jirto. Kuraastaas waa inay furan yihiin. Ciddaan ku arkana tallaabo sharcigan ka qaadaya. Sidoo kale ha hilmaamina, maalin kasta waa la qabsadaa qoondada dumarka 30%. Ha hilmaamina, taas waa idinku adkeynaya. Waxaan kaloo idinku adkeynayaa in aad bilowdaan oo ay soo gudbisaan isla cawadaba work planka ama qorshaha iyo kuraasta ugu horeysa oo aad hadda diyaariseen inaad qabataan. Waa ugu mahad celinayaa Somaliland hore u bilowday, haddana ila soo wadaagtay kuraasta ay qabanayaan. Sidaasoo kale ayaa idinkana idinka rabaa si lacagta aad u baahan tihiin laydinkugu soo shubo qeybta ka dhiman, qeybta ay haysatiinna laydinkula xisaabtamo oo single treasury accountkana aan ka ogaado. Inaad ku noqotiin oo aad tagtiin goobihiina, kuwiina meelaha kale jooga ama Muqdisho ha joogaan, waa inay ku noqdaan goobaha ay codbixinta ay ka dhacayso ee siidka. Waxaan sidoo kale farayaa federaalka oo ah FIIT inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan guddiyadoodii ay magaalooyinka ay u qeybiyaan, ay sida dhaqsiyaha uga qayb galaan. Sidoo kalena waxaan farayaa guddiga xalinta khilaafaadka in ay si dhow ula socdaan goobahaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tagaan. Sidoo kalena wixii ka bilowda Jimcada ama Sabtiga waxaan diyaariyey inaan aado goobaha ay doorashada ka dhacayso.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa wax badan dib uga dhacday waqtigii loo qorsheeyey, waxaana doorashadan oo dhowaan ka bilaabatay magaalada Muqdisho lagu doortay laba xildhibaan oo keliya, inkastoo doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed dacwad laga keenay, balse ugu dambeyntii ay xal ka gaareen guddiga xalinta khilaafaadka oo sheegay in kursigaasi uu yahay kursi loo maray hanaankii sharciga ahaa.
Markuu isqaqabsi yimaado, kolley iyagu waxay u taagan yihiin inay khilaafka xaliyaan, way soo faragashanayaan. Weliba markay dacwadii u tagto inay dacwadii ka falceliyaan way ku qasbanaanayaan. Waxay la fadhiisteen odayaashii soo xulay ergada, waxay la fadhiisteen guddida lafteeda. Markii isqancin badani timidayna waxaa soo baxday inay bayaankaa soo saaraan in kursigaasi wadadii caddayd guddidu u martay runtii.
Waayahay, guddiga doorashooyinka aad ku jirtaa weli Xuseen Carab Ciise nin kursigan u qaylinaya weli rajo ayuu qabaa. Bal maxaad ku caddaynaysaa kursigan in laga heshiiyey, waddada saxdan aad marsiiseen? Xuseen Carab Ciisena muxuu lahaa asaga xaq u lahaa?
Walaal, annagu markaan kuleeyahay wadadii saxdii baan marsiinay, waa qaabka habraacu noo ogol yahay.
Midowda murashaxiinta mucaaradka qaybahooda kala duwan ayaa qayladhaan ka muujinaya daaha doorashooyinka. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.